Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaa ahlihi wasaxbihi wa mowlana Muxamed. Ama bacdi, dhammaan shacbiga reer Somaliland ayaan halkan maanta aan salaamtii raanya leh aan ka salaamaya dhammaantiinba, walaalayaal iyo saaxiibayaalba. Waxaa aada iyo aad aan uga xunnahay shaqaaqada kasoo cusboonaatay magaalada Boorame amba gobolka Awdal. Arrintaasi oo aada iyo aad aanu runtii uga xunnahay. Waxa aan dhammaan shacbiga reer Somaliland aan ku boorinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Mahadir ahayna suldaankoodii guud, waxa aan leeyahay in caqligu shaqeeyo, in shaqaaqadaasi lasoo afjaro. Gaar ahaan waxaa si gaara ula hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hore arrintan waan uga dardaar warinay, balse waxaanu nidhi yaanan la ogolaan in la qabto xeerka Ciise magaalada Saylac. Marka arrintan waxay daba taagan tahay arrinkaas. Marka waxa aan ka codsanaynaa in odayaasha dhaqanka ay xil isa saaraan, arrintaasna ay soo afjaraan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa ciidamada hadda jooga in la bedelo oo la keeno ciidamada bariga, la keeno galbeedka, kuwa galbeedkana la geeyo bariga, si ay dowladnimadu sifaheedii meel walba looga wada arko, cadaaladuna ay u taagnaato. Askartana waxaan ka codsanaynaa in dadkan ay yihiin walaalihiin oo xabadda la kontaroolo oo aan xabad la furin. Qof waloo qori haystana waxaan jecelahay in uu ciidamada qalabka sida ku wareejiyo oo hubka la dhigo. Intaa kabacdi waxa aan jeclahay inaan halkan aan anigoo aada iyo aada uga xum aan la tiiraanyeysanahay dadka dhimashada iyo dhaawacu soo gaadhay. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan leenahay qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxeen Ilaahay samriyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaanan u marinaa faataxada. Waxaanan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii gacan ka gardaran ay dishay. Marka walaalayaal, si wada jirana aynu aaskooda aynu uga qayb galno. Intaasi waxa weeyaan waa intii wixii dhacay shalay iyo daraad. Had iyo dan waxa aan mar labaad aan ku adkeynaya odayaasha dhaqanka in iyo culumaawdiintaba in ay xil gaara iska saaraan sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Qof kasta oo areada ku nool oo title dhaqan haysta na waxaan ka codsanayaa in uu si buuxda u taageero, meel kasta oo nabadda lagu hadalhayo uu ka qayb qaato. Tijaartana waxaan ka codsanayaa iyaguna inay u fududeeyaan cid alle ciddii nabadda ka shaqeynaysa, hadday noqoto taakuleyn, hadday noqoto jid furid iyo hadday noqoto soo dhoweyn, intaba inay gacan siiyaan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa odayaashaasi inta ay nabadda wadaan inay nabadgelyadooda inay sugaan, jiif iyo meeshii ay nabad ku qabanayaanna inay dowladdu u dedejiso oo tixgelin gaara ay siiyaan. Dhammaan shacbiga reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa in la adkeeyo nabadgelyada, in la adkeeyo shacbigana in ay iyaguna marka nala qaataan nabadda oo ay joojiyaan waxyaabaha demonstrationka ay sameynayaan sida mudaharaadyada, waxyaabahaasoo dhan inay joojiyaan oo nala qaataan nabadda. Waayo nabaddu had iyo jeer waxay ka unkantaa magaalada Boorame. Boorame waa hooygii nabadda. Marka bilada dahabka ah ee Somaliland ay u hayso Boorame waa in aan mar labaad aan lagu dhaqan, Boorame aanay noqon hoygii dhiigga, ay noqoto hoygii nabadda. Waayo nabadda adaa ku nool ee iyadu kugulama noola. Marka qof kasta oo u dhashay reer Boorame, meel kastuu joogo, waxaan ka codsanay inuu arrintaa isaguna nala qaato, caqligu u shaqeeyo. Dumarkana waxaan ka codsanaya, walaalayaal, awal waxaad ku mashxaradayseen nabad bay ahayd, inaan nabadiinii inaan reerka aan ku soo celino, inaan dalka ku soo celino. Waad aragteen Boorame sida uu dhisantay, waad aragteen sida ay jaamacadaheedu yihiin, waad aragteen sida dhallinyaradeedu wax u qabsadeen. Marka waxaan doonaya inaan halkaasi aynu kasii korno. Ummadoo dhan baa ina majiiranaysa. Somaliland hambuulaheeda nabadeed waxa weeyaan waa Boorame, amba ay dhahdo gobolka Awdal. Marka gobolka Awdalna wuu ka fududyahay Wax ku burbura maalin ay fantasiye iyo ciyaar iyo dhaanto la tumayo inuu ku burburo way uu ka culus yahay. Marka walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Madaxda dowladdana waxaan farayaa oo aan mar labaadna ka codsanayaa, gaar ahaan madaxweynaha, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida aada nabadda iyo idinkula noola qaadanaysaan mar walba. Siiba waxaan si gaara u ammaanaya halkan wasiirka arrimaha gudaha oo markii hore taladaasi si wanaagsan, meel wanaagsan iska istaagay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Iminkana waxaan leeyahay, wasiir, sidii markii hore aad ku talisay ayaa ummadoo dhan kuu wada raacaysaa. Marka hakana niyad jabin hawshaasina. Waxaan jeclahay soo gebagabeynteeda in dhammaan Somaliland oo dhan cuqaashooda min ka jooga bari ilaa iyo galbeed in laysku yimaado oo gogol la dhigo oo si turxaan bixin ah looga heshiiyo. Labada reerna ah, beelweynta Gadabuursi iyo beelweynta Ciisena, gacmaha laysku saaro. Dadka deegaanka gala deganna iyaguna qeyb bay ka yihiin korkooda dhibaatadan ka dhacdana, iyagana aanu nidhaahno, walaalayaal, raalli ahaada muddada ay dhibaatadaasi socotay. Marka dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan idinku rajeynayaa duca, barwaaqa iyo bashbash. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in guul halkaasi naga soo gaadho. Nimanka siyaasiyiinta ahna waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkiina iyo dadkiina u tudha. Gacmo geeljirana hoos hoos baa loo dhaqaaya. Nin walowba hadalladaad ku hadlayso ka fiirso, hadalla turxaan bixin ah oo wanaagsan ku hadal, kuwa xanaftanana naga daaya. Marka dhammaan special xildhibaanada waxaan ka codsanayaa hadallo wanaagsan inay ummadda inay dhagahooda maqashiiyaan oo nabadi ku salaysan tahay. Madaxdii horena waxaan ka codsanayaa iyaguna inay ka qayb qaataan, siiba Daahir Riyaale iyo Muuse Biixina waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan oo nabadda oo hormood ka noqdaan iyagu. Dhammaantiina waan idin wada salaamay, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.